Jirtay. Haddaad channelka ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Buuggan haddaad u baahan tahay, isagoo PDF aan hayaa, qofka qorayna waa aniga. Ilaa hadduu kuu samato ogol yahay, qaybta descriptionka ayaad ka heli doontaa telephone numberkayga ama WhatsAppkayga. Okay, Soomaalidu magacyo ayay lahaan jirtay sidaan wada ognahayba. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u cimri dheer, waa dad tan iyo Nabiyullahi Nuux waqtigiisii soo jiray. Sidaa darteed magacyo fara badan bay Soomaalidu qaadatay. Markaa magacyada labaan u kala qaadi doonaa: waa magacyo ay qoomiyadu qaadatay iyo magacyo uu dhulku qaatay. Sida imika tusaale, dalkeena maxaa la yidhahdaa? Dalka Soomaaliya. Ummadana maxaa la yidhahdaa? Soomaali. Laakiin hadda marka dalka Soomaaliya marka laga yimaado, waxaa jira Jabuuti oo Soomaaliya ka mid a, Soomaali Galbeed baa jirta, Somaliland baa jirta, Soomaali Koonfur Galbeed ama NFD baa jirta. Saa darteed waa magacyo, laakiin qowmiyadduna magac bay leedahay, maamulkuna magac buu leeyahay.